Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, waxaan marka hore halka uga dirayaa hambalyo ku beegan xuska 8-da Maarso, oo ah maalin caalamka oo dhan ay ka xusaan markii haweenka loo asteeyey inay xuquuqdooda iyo horumarkooda ahmiyad gaara la siiyo. Waana runtii maalin mudan in sanad walba la xasuusto si gaar ah, sida wasiiraddu sheegtay, la milicsado sanadkii tegey waxa soo qabsoomay, lana qorsheeyo sanadka soo socda waxaa la rabo in la qabto. Inkastoo halka laga yidhi raggii nooma imaan, laakiin gabdhuhu meelba uma banayno, si dadkii iyagaa ka iska buuxiyey. Marka inta maqan anaa matalaya, waa mudan tihiin in xafladdiina la weyneeyo. Runtiina dadka reer Puntland si dhow ayay dumarkooda u qadariyaan, wayna ka muuqataa horumarka ay gaareen. Puntland meelaha horumarkay ka gaartay waxaa ugu badan dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo kobaca dhaqaalaha la yidhaahdo mashaariicda yaryar. Intaas horumarka ay ka gaartay xooggooda waxaa ku howlan waa gabdho. Marka horumarka Puntland ay ku faanayso xooggiisa waxaa iskale gabdhaha, wayna ku ammaanan yihiin, waana ku hambalyeynayna. Sidaad og tihiin, marar badanna la yidhaahdo bulsho horumarkeedu wuxuu lafdhabar u ah haweenkeeda, waa xaqiiqo jirta. Horumarka guriga aan ka gaarnay, horumarka aan nolosha laga gaaro, horumarka la tiigsanayo, mar walba waxaa udubdhaxaad u ah waa haweenka oo sabir badan iyo dulqaad badan iyo wakti badan ku bixiya. Haddaysan raggooda garab taagnayn, ruuxadooda way adag tahay himilooyinka ay hiigsanayaan inay gaaraan. Waan dareemeynaa waxyaabo weli gaabis ka jiro inay jiraan, waana wax dabiiciya oo ragguna meelo badan baa gaabis uga jiraa, dumarkana meelo badan baa gaabis uga jiraa, bulshadoo dhanna meelo badan baa gaabis uga jiraa. Waxa keliyoo lagu daaweyn karaa waa in niyad wanaagsan lala yimaado iyo shaqo joogto ah si horumarku uu u waaro. Waxaana ogaataan wax kasta oo la gaaro mar walba waxbaa dhiman. Ummadaha hadda yidhaahda waa horumarnay, ruuxaddooda waxyaabo badan baa qabyo ka ah. Nolosha iyo adduunyadaaba sidaa qabyo isaga ah. Marka waxay u baahan tahay inaan la daalin oo meel walba dadaalka la badiyo. Waxyaabaha sanadkii tegay aada u soo noqnoqda waxaa ka mid ah tacadiyada foosha xun ee loo geysta gabdhaha, khaasatan kufsiga, oo runtii ku noqotay mahadho dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed aada u xanuun badan, oo ay weheliyaan weliba dil. Waxaad ogtihiin kayska Caasho ood markhaati ka tihiin inuu si hufan kusoo dhammaaday. Waxaan halka uga baaqayaa iyadana maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaa lamida inay waddo sharci ah oo cadaalada mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha mararka qaybkood inaysan ka hor dhicin maraaxisha maxkamaduhu maraan. Waxaad ogtihiin Caaisho sidaas oo kale waxaa loo oran jiray keyskeeda waa la musuqmaasuqay, waxaana dhacay, kanaa dhacay. Indhihiinaad markhaanti uga heda. Kuwa kaloo hadda socdan waxaan rajaynayaa in laga war sugo. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa cadaaladdu inkastay sharciga iyo maxkamadaha u madax bannaan tahay, laakiin haddana ka madaxweyne ahaan haddii aan arko gaboodfal sharci ah, waxaan u leeyahay xuquuq aan kusoo dhex galo, aanan wax ka qabto. Marka waxaan rabaa inaan laga hor dhicin, khaasatan meediyaha. Waxaan aada ugula dardaarmayaa tebinta xumaanta iyo brobagandada dadka inay aada uga waantoobaan, khaasatan dad badan oo aan la garanayn oo magacyo beena sheeganayo, iska dhigaya inay Puntland kasoo warramayaan, oo aada u fidinayaa jira hadallo iyo waxyaaba aan jirin. Maalmo dhaweed waxaa baraha aada u haysatay xukun la riday oo la yiri waa khaldanaa. Markii aan waraystay, xukunba ma dhicin baa la yidhi, dacwadii dhegeysigeedaa socota. Marka waxaan rabaa inaan waxyaabaha noocaasa aada loo buunbuunin. Meediyaha wuxuu la mid yahay Qeybaha kale ee bulshada, kuwa tacliinta ka shaqeynaya, kuwa caafimaad ka shaqeynaya, kuwa dhismaha ka shaqeynaya, kuwa cadaaladda ka shaqeynaya, kuwa meediyaha ka shaqeynaya, kulli waxay ka wada shaqeynayaan horumarka bulshada iyo dadka. Marka waxaa la rabaa qof kastoo mas-uula mas-uuliyaddiisa inuu ilaaliyo, khaasatan meediyuhu casrigan aan ku jirno wuu ka ahmiyad badan yahay qeybo badan oo bulshada ah, maxaa yeelay isaga ayaa awood u leh inuu dad badan oo dhacdada meeshaas ka dhacaysa aan awood u lahayn inay goobjoog ahaadaan inay gaarsiiyaan. Marka waxaan rajaynayaa reer Puntland oo isku duuban inay mar walba horumarkeedana ka shaqeyso, waxyaabaha gaabiska ah ama khaladka ahna si wada jir ah ay gacan uga geysato siday uga gudbi lahaayeen. Waxaan rabnaa sidoo kale meediyuhu inuu iftiimiyo waxyaabaha mugdiga ku jira ama khaladaadka saxda ah. Annaga ma lihin khaladka dadweynaha yaan la sheegin ama kan xukuumaddu gashay yaan la sheegin. Waxaan u baahan nahay in naqdin sax ah oo waddadeeda ah la maro, haddii Ilahay idinka dhigo, si ay u noqoto mid togan oo wax dhisaysa. Waxaan aada u dareensannahay doorashadii xildhibaanada ee u dambeysay oo dadaal badan lagu bixiyey siday gabdhuhu seats badan u heli lahayn ama kuraas. Nasiib daro laguma guuleysan oo hal gabar ayaa ku guuleysatay. Markaas Faysal wuxuu yidhi markay dadka wareysteen inay xilli dambe u yimaadeen, inay dadaal badan bixin, inay kan samayn. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo, dalka wuxuu galay nidaam dimuqraadiya, xisbiyaa la galay, weliba xisbiga dowladda dhowaan bay la furayaa. Ajandihiisa ugu horreeya waxaa ka mid ah inay haweenka dhiiro geliso. Marka haddaa la rabaa xisbigan inaad ka soo qayb gashaan oo hadda adinku aad kuraas badan si aad u heshaan. Odayaal dambe uma fadhiisanaysaan, idinkuna waa badantihiin, waa isdooran kartaan. Marka waxaa la rabaa nidaamka dimuqraadiyadda inaad gacan siisaan oo aad hadhow haddaad idinku ishagrataan mar dambe cid ma eedi doontaan haddii Ilahay idmo. Marka maantaad jaanis haysataan. Waxaad ogtihiin bishan 15-keeda waxaa furmi doona shir wada tashi ah oo dadka reer Puntland isugu imaan doonaan haddii Ilaahay idmo, gabdhahana mug weyn iyo door weyn ay ka qaadan doonaan si looga wada hadlo mustaqbalka dalka meesha uu u socdo iyo Puntland meesha ay tiigsanayso, oo ugu horeyso inay nidaamka dowladnimo ay dhidibada u istaagto, ilaaliso midnimada Soomaaliya, horumarka nidaamka federaaliga ay gacan xoogle laga geysto, nidaamka dimuqraadiyadda la kobciyo. Waxaan u baahannahay shacab iyo xukuumad iyo dowlad mid ah oo u ambaqaada dhinaca horumarka, teedana tashanaysa, midda kale oo waajibka ka saaran yahay ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka ay la wadaagtana gacan ka geysanaysa. Ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraa la yidhi. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kastoo xaalad adag jirto, dadka reer Puntland runtii iyagaa ahaa kuwa u taagan. Hadday abaaro dhacaan, hadday colaado dhacaan, hadday dhibaatooyin kala dhacaan, dadka reer Puntland iyagoonan kala harin, rag iyo dumarba, waayeel iyo carruurba, mar walba waxay yihiin kuwo isgarab taagan. Waxaan rajaynaynaa nabadda iyo horumarka Puntland ay haysato in lagu faro adeygo, in laga shaqeeyo sidii midnimada reer Puntland loo adkeyn lahaa, in laga shaqeeyo sidii horumar Soomaaliya loo gaarsiin lahaa, sidoo kale in mar walba khaladaadka dhici kara laga digtoonaado. Maanta munaasabadda waa munaasad hambalyo ah oo aan rabo inaan haweenweynaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka iyo kuwa reer Puntlandba aan u diro. Runtii horumarka haweenka gaarayaan aada buu xawli u yahay. Warbixinta halka laga akhrinayaa noogu filnayd. Waxyaabaha ugu waaweyn oo dumarka markii 8 March laga hadlayay ugu badan waxay ahayd inay aada uga hooseeyeen dhinaca tacliinta. Sanadkii lasoo dhaafay, sida la sheegay, tacliinta sarena 10% bay kordheen, tacliinta kaleetana waxay 26% haddaan khaldanayn.
Tacliinaha informal educationka xataa number fiican bay ka sheegtay inay maaragtay hor u socdaan. Gabdho waxbartay, gabdho qareenno ah, gabdho dhakhaatiir ah, gabdho meediyaha haddana hor jooga. 10 sano, 20 sano ka hor Puntland way adkeyd in la helo gabdho yaryar oo da' yar oo jaamacado ka baxay. Haddaan khaldanayn warbixinteeda, enrollmentigii sanadkii hadda tegey waxay sheegtay ilaa 6000 iyo siyaado jaamacadaha inay ku biireen. Soo saas ma ahayn? Waa number aada u fara badan, laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, tacliinta la baranayo macnaheedu maaha in xafiisyo keliya looga shaqeeyo. Waxaa la rabaa, sida Mulki sheegtay, dhinaca wax soo saarka. Qofku hadduusan dhaqaalaha xorka ahayn, xorriyadda uu raadinayo way adkaanaysaa. Marka waxaa la rabaa si aada u xorowdaan, si aada idinku u tashataan, waa in aad dhaqaalaha aada xor ka noqotaan. Weliba gabadhuhu ragga waa ka baahi badan yihiin. Marka baahidoodaas hadday qof u daba taagnaadaan, mar walba caqabad bay ku ahaanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa gabdhaha yaryar xilliga ay jaamacadaha dhiganayaan inay xirfado kalena bartaan, inay la tartamaan, khaasatan sida la sheegay ganacsiga uga firfircoon yihiin iyo wax soo saarka. Waxaa la rabaa in dhinaca wax soo saarka iyo ganacsiga aanan ahayn kan hadda aada gacanta ku haysaana, mid ka kobocsan oo xirfad leh inaad qeyb ka qaadataan, hal abuuro ganacsi oo maaragtay la jaan qaadi kara isbeddelka bulshada ku dhacaya ama nidaamka magaaleynta ee dalka ku socda inaad qeyb ka qaadataan. Waxaan rajaynaynaa annagana xukuumad ahaan inaan mar walba aan promote garayno arrimaha haweenka iyo horumarkooda, inaan gacan weyn ka geysano. Waxaan rajaynayaa inay gabdhaha firfircoone ee dhallinyarada soo baxay ay ku daydaan dumarkii hore ee runtii halganka dheer usoo galay, marxaladaha adagna ugu soo shaqeeyey Puntland, oo maanta heerka ay hal joogaan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa halka inaan uga tacsiyeeyo tiir ka mid ahaa tiirarka haweenka ee Puntland, qeyb ka ahayd dhismihii Puntland, horumarka hadda maanta in badan tiigsanaysa ay dowr ku lahaayeen, Arda Saciid Gacme. Ilaahay ha u naxariisto, kulligeena naga wada dhimatay. Waxaan rajeynayaa gabdho badan oo bedela oo doorkeedii qaata inay soo baxaan. Waxaan rajeynayaa horumarka dumarku inuu joogto noqdo. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadinaa inaan mar walba garab taagnaan doono horumarka haweenka iyo kaalinta ay mudan yihiin. Waxaan iniin rajeynayaa guul, waxaan iniin rajeynayaa horumar idinka iyo qoysaskiina iyo carruurtiina. Waxaan iniin leeyahay hambalyo, habeenno farxad leh iyo maalmo wanaagsan oo joogto ah iyo horumar aan kala har lahayn. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.